Waxaynu nahay reerka quraata Isaaq saaka, quraata Isaaq saaka ugu mowqifka wanaagsan leh. Bahdii reer Isaaq mowqifkoodu runtii uu jaa wada jeedo, hadday tahay mid siyaasadeed oo line haysata, hadday tahay mid madax dhaqameed oo line haysata, iyo hadday tahay mid bulsho oo line haysata. Waxaana filayaa waxaynu nahay resilient. Xayawaanada qaarkood ayaa beri dhawi tolo la helay xayawaanka resilientka. Resilient waxaa la yidhahdaa shayga iska xijin kara wax kasta. Xayawaankaas markaa waxaa la geliyey kulaylka 360 degree baa dhanka kale loo saaray, waa noolaada. Qaboojiyahana freezingka u hooseeyaa la saaray, waa noolaada. Waa adaptation buu markaa leeyahay uu la noolaanayo hadday xaaladdu qaboobaato oo halka u hooseysa ay gaadho, iyo hadday xaaladdu kululaato meelaan noolaba noolaan karin. Magaciisi waan idhaabo, program baan runtii ka daawanayay. Runtii programka markii aan daawaday waxaan xasuustay beesha inagu aynu nahay inaynu resilient nahay. Haddii aynu eegno darafyada iyo beelaha kale imika Somaliland, waxay iska xijin waayeen xaaladihii dabaylood iyo soo dhexgalka siyaasadeed ee lasoo dhexgalay. Haddaan tusaale ahaan idiin siiyo beesha Habar Jecloo kale, waxay ahayd beel resilient oo dee mowqifkeedu adag yahay runtiina, cid dhex gasha oo culays dhex gelaysa ama tafaraaruq iyo tashuush iyo guddiyadoodi iyo madax dhaqameedkoodii iyo qayb siyaasadda ka mida iyo qaar ka daba hadla iyo dad iswada eriyada ay aan lahayn, cid awooddaa saaraysa oo danaynaysaana aanay jirin marka institution iyo maamul lagu tilmaamayo. Laakiin reerka survivalka ugu weyn Somaliland ka qaaday ee resilientka noqday ee ka noolaaday xaaladaha isku dirka, xaaladaha qoqobka, xaaladaha cadaadiska, xaaladaha hubka dhigista, xaaladaha ka ilaalinta taliska iyo maamulka waa beelweynta Garxajis. Resilient. Markaa dadku hadday resilient noqdaan oo wixii la qabsadaan, markay ka baxaan way adagtay in mar labaad dee wixii lagu soo celiyo oo dee ajendaha iyo qorshaha iyo programka mar labaad uu dhexdooda soo galo, halka aan beel kaloo Isaaq ahi aanay Isaaka iska xijin karaynin. Waa imika waxa weeye way asqaa ku dhacday imika beeshii Habar Jecloo kale. Waxaasna waxa ugu wacan systemka 6da sano wuxuu bartanka u fadhiistay baan Habar Jeclaysan wixii la odhan jiray, oo guddida guddi laga daba sameeyo, dadka dad laga daba hadliyo, mowqifkii qalalaasaha, dawakhaada shacbi, go'aanada la qaadanayo inta culaysay kasoo gaadhaysa. They cannot imagine culayska iyo jahwareerka ku dhex jira bilweyntii Habar Jeclo oo ay tay mid uu taliskaasi runtii hor kacay. Marka haddii aynu intii Somaliland aynu taariikhda ka soo qaadno 33-kaa sano, waynu ka baxaynaa mawduuc kalaanu dalneeyay oo dalaynkaan idiin furaya. Haddii intii Somaliland aynu 33-kaa sano dib ugu noqono, waktigii Ina Cigaal wuxuu culayska saarayay beelweynta Garxajis sidii looga dhigi lahaa buusho kala duulay, awood ahaan, power ahaan, dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaanba, oo dee ardaaya ay jiraan oo dadku ahaado Cali Siciid iyo reer Gabdoon iyo Muuse Ismaaciil iyo reer Bari iyo gobollo iyo galbeed iyo philosophy noocaasa ayuu bartanka u dhiga. Heer aynu gaadhnay in jafo weliba caaqilkeeda madaxtooyada gooni u tagto, tiraa: "Tuuladayadii waxaa noo danasana, balli baanu rabnaa, ceel baanu rabnaa, inanka noo magacow, inankan kale ka qaad, jufo heblaayaale, annagu bahaanu sii nahay, bahda kasii hooseysaanu nahay, bahda reer Qansax baanu nahay, bahda reer Koob baanu nahay, koobka waa kasii kooban nahay." Darajo noocaasa in dee la gaadhsiiyo. Laakiin still they are resilient oo dad taagan bay noqdeen in ummad ahaan, deegaan ahaan, shacbi ahaan iyo dhaqaale ahaanba aan aad loo wada burburin karin oo resilient. Marka ganacsigii way iskala qabsadeen. Aragtidan mowqifka kala daadsanaantana ay hayduun dee isku soo yaacay oo wax weyn oo runtii dee aad looga shaqeeyo iyo energy fara badan aan u baahnayn, oo reerku noqdeen dad resilient oo iskala qabsaday. Laakiin tii ku adkaatay beesheenun ay ahayd tan midnimada, one single jaho in loo wada qaato saaxad siyaasadeed, tu dhaqan, tu ummadeed, tu shacbi iyo tu dadweyne, maadaama beel qudhaata ay yihiin. Laakiin kasoo kabashada Ay ka soo kabanayaan beel waxani ay ku cusub tahay oo isla taliskii uu dhex galay. Haddii reernimada iyo taliska uu ajenda kaa soo galo oo aanad resilient u ahayn ama aanad difaac iyo defense ka haysanin, halis baad gelaysaa. Maxaa lu leeyahay difaac iyo defense? Qofka uu karoonuhu ku dhaco, waxay yidhahdeen dhakhaatiirtu, tallaalku waa iska daa. Waay jirkaagii already wuxuu haystaa difaacii iyo la qabsashadii iyo iska saariddu jirkaagu iska saaray ayuu dheecaano sameeyey ka hortagaya xanuunka ku cusub oo aan la mid ahayn xanuunadii hore caadiga ahayd ee jirkaagu la qabsadu iska difaacayay. Haddoo maqlaysaa? Marka jirhkeennu wuxuu design gareeyey inaynu iska difaacno oo aynu maya nidhaahno oo aynu hor istaagno carqaladaha markaba uu soo tuurayo. Haddii imka qof duri qaba kusaag istaago, waad hindhisaysaa. Difaaca jirhkaagiibaa dabadda u saaraya viruskaa yaree dulduulay ee qofka hargabka ama duriga qaba kuu keenay. Haddii aad difaacaagu hooseeyana, markaba rixanya halkan kaa qabanaysa, sankii baa ku caburaya, durigii halkaasuu kaaga bilaabmaya, hargabkii iyo fluugii oo sankii baa da iyo indhihii, cuncunkii, symptomskii iyo waxyaalihii faraha badnaaya ee xanuunka ayaa markaa bilaabmaya. Haddaba maqlaysaan? Marka Garxajis imika oo kale way ku adkaatay. Tusaale ahaan, wuxuu dhisay guddi baasto, way burburtay. Wuxuu dhisay siyaasiyiin inuu soo istaajiyo, way burburtay. Wuxuu dhisay qaabkii sharaxaadda ahayd ee saddex loo kala qaybinayo belweynta Garxajis, inuu markuu saa u yimaada yidhaahdo: wasiirka maaliyadda waxaan siiyey Daawud Garxajis, Isxaaqna generaalkii, qolo reer bari laydhaana inaga haya, waxaa tin Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis, saddex qabiil. Habar Yunisna intaasoo jufay kala tahay oo aan isku danahayn. Isxaaqna wuxuu yahay saddex jufo oo aan isku danahayn. Daawud Garxajisna wuxuu yahay 10 aan isku danahayn. Markaa ii kaalaya, deetana aan miiska fadhiistoon sameeyo. Laakiin intii ay tooseen, shacbi weynaha beelweynta Garxajis waxay noqdeen resilient, oo haddii la hindhiso oo madaxtooyada laga soo hindhiso, da maqlaysaan, qofkii Garxajis uu hindhisaya dabadii buu saaraya viruskii. Difaaca jirkiisa ee beelweynta Garxajis ayaa la qabsaday oo antivirus ay ku jirtaa sida computerka oo dibadda u tuuraya. Haddaba beelweynta Habar Jeclo difaaceedu weak buu ahaa because internal affairs sooma gelin. Muxuu difaacu weak ku ahaa? Habar Jeclo waxay ahayd reerka ugu mowqifka wanaagsan leh reer Sheekh Saxaaqa la sheego. Waxay ahaayeen beesha afar aabba wada dhalay oo ilmo Sheekh Isxaaqa ku mideeyey, hooyaana wada dhashay. Waxay ahaayeen ummad kooda Jabaan jooga iyo kooda Berbere ka duula iyo ka ceelka Hargeysa ka taga iyo ka Qorilugud ka taga iyo ka Ceerigaaba ka taga Basanbuur guri Habar Jeclaa magaalada Addis Ababa daydeeyey yaa Habar Jeclaa oo galayay. Waa period, waa aragtida filosofiga iyo mabaadiida. Haddaba markii uu soo dhex galay taliskii, isagu kala qaybinayey. Muxuuna u kala qaybinayey oo uu kala daadiyey? Wuxuu kala daadiyey oo u kala qaybinayey markii uu taliska yimi ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku raacay xisbiga Waddani oo ololaha ka qayb gelay. Sidaa daraaddeed inuu Habar Jeclo kala daadiyo oo uu burburiyo oo aanay aragtida Xirsi qaadanin, oo guddoomiyenimada markii la siiyey uu yidhaahdo tacab laguma darsanin, uu cadhoodo, uu qayb ka noqdo, uu qalalaaso ku sameeyo. Iska horimaadshaha iska hor yimaadeen Boqor Cusmaan Abuur Madow, taageeridda uu taageeray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo nin Faarax Cabdillaah xisbiga Waddani iyo Ciro, isagii threat buu arkay oo qayb weynka ah. Tabasho uu tirsanayay wakhtigii uu ololaha ku jiray, colays ka soo fuulay beesha qayb ka mid ah oo iyadana dee aragtidaasi taallay. Ahaanshaha Muuse Biixi uu aaminsanaa in dalka ay boobtay Habar Jeclo, specially meela ay u taqaano Muuse Biixiyo u yaqaanaan hanti isagu uu leeyahay, sida Hargeysa Club, shacabka, meelaha santarada guryaha shacabka, meelaha halbowlaha ah. Waana halkii xukuumadda Muuse Biixi hantidii dadweynaha lasoo celiyey, lasoo celiyey, lasoo celiyey. Marka saddexdaa weerar ayaa horta ku sababay Muuse Biixi in uu duulaan khaasa ku qaado beesha. Wasaaratu daakhiliya markaa Kaahin buu keenay oo ah dhangad uu doonayey inuu beeshan dee kula dhaco oo Xirsi lagala hor istaago Habar Jeclanimada.
Ilaa uu saaxad uu wado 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 wado, uu caaqilo dhexdooda ku dilo, uu Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor uu kala saaro, uu marina Xaashi soo xaraysto, yidhahdo waxbaan ku siinaya, Kulmiyaan kugu wareejinaya, mar dibadda u tuuro, mar halka kan fadhiisto, mar yidhaa ururaan kuu furaya, mar jahada meesha ka kala galo, mar guddiye uu samaysto Habar Jeclaa. Waxa markaa ka soo baxday qayladhaan aanay resilient u ahayn ama difaac iyo antivirus u haysanin Habar Jeclo. Waayo, dowladdii Cigaal ma weerarin, dowladdii Daahiryaala dan uguma jirin Habar Jeclo la kala qaybiyo, dowladdii jabhaddii SNM waxba uguma jirin oo Isaaq baabay midaysanayso oo dan uguma jirin Habar Jeclo. Marka cusaybka Habar Jeclo ay ku cusub tahay in xukuumadi farageliso oo ay walaaqdo oo ay tifir taafir u kala tuurto ilaa jufo jufo hoose laysu eryado, difaaca aanay u haysan baa dhalisay dawakhaadda ay bilweynta Habar Jeclo saaka uu dhex geliyey systemkiiyo taliska meesha fadhiya. Haddaa maqlaysaa oo iminka xataa guddiyada buuq laga daba abuuro oo dad laga daba abuuro oo qalalaasa laga daba abuuro. Marka waxa kaloo dhan laga soo tago, fundamental basic principlekii beesha Habar Jecla haysatay ahayd midnimo ayuu boowe meesha ayuu ka burburiyey oo uu dee ka burburiyey ilaa darajo uu soo gaadhay dee dagaalaha la galo oo ordoo gala oo madani baan taageersanayo qaybaan gelaya. Laakiin dhanka kale, bilweynta Garxajis markuu viruska computerka saa usoo galo waa antivirus resilient bay noqdeen, because 30kii sane ee ugu dambeeyey beesha dalka ugu ballaadhan ee ugu saamaynta badan leh ee ugu deegaanka badan leh inuu cid waliba kala qaybiso dan baa ugu jirtay. Daahir Riyaale dam inuu kala qaybiyo dan baa ugu jirtay. Haddaba maqlaysaa, oo Siciid Sulub ilaa iyo Daroor qalalaasa ka shido dan baa ugu jirtay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu kala qaybiyo, uu yidhaahdo marna dagaal la wada galo, marna yidhaahdo kii beri joogay baa iisoo xarooday oo kaa soo horreeyey, oo Galaal baa mar yimi, oo mar waxa yimi ina Xirsiqani baa soo galay oo waa lagaa soo horreeyey, oo Suldaan Maxamed abaadna iska kaalay oo iska soo galay. Inuu markaa u kala sheekeeyo, midna qayb u qabto, inuu bamboy Galaal u tumo, inuu kan kale yidhahdo bilaa shuruudaan ku galno oo kursigii baan waayeynaa, in markaa dhexdooda loo kala sheekeeyo. Laakiin la qabsashada ay wadeen baa resilient ka dhigtay, oo dee ikhtiraaca ay Garxajis ikhtiraaceen, not today, maanta maya, because jidhkayagii baa la qabsaday difaaca antiviruska. Beelaha markaa survive garoobaya sanadada badan ee soo socda waxaa number one kaa beelweynta Garxajis, oo dhan waxay ka haystaan antivirus, waa resilient. Dhanna waxay ka midoobeen oo ay isugu yimaadeen inay ku hoos noolaadaan umbrellada antiviruska oo ay packageka computer ku jiraan. Marka wuxuu noqonayaa computer iyo antiviruskiisii oo iswata oo ka difaacaya wixii viruska dibadda uga yimaada. Taasaa markaa computerkani waa Garxajis, antiviruskuna waa la qabsashada munaafaqadaha dibadda kaaga imanaya si tafaraaruq iyo jaho iyo gacan nin kala leeday aan dushaada loogu shaqaysan. Reerkaasaa markaa iyagu survival garooba, waxayna ku survive garoobayaan experienceka iyo khibradda ay resilientka u noqdeen, ay usoo taagnaadeen intaasoo sano ee geed adayga ay u noqdeen, ayay resilient ku noqonayaan. Habarawal darajadaa ma gaadhin, beelaha kale Isaaq darajadaa ma gaadhin. Habar Jeclana waxa weeye it takes time inay antiviruska dib usoo celiso. Mabay lahayn badi jirkeedu uma dhisnayn, may ku jirin xanuun noocana ka dhalanaya oo kala qaybin doona beel la yidhaha Habar Jeclo. Iska daa Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, saaka waxaa la maraya jufo jufooyin hoose hoose. Marka umay design garaysnayn beelweynta Habar Jeclo in xanuunadan imanaya. Sidaa daraaddeed difaaca jidhka beelweynta Habar Jeclo dee wax antivirus uu diyaariya meesha mabay olin. Qabtii baa markaa ku habsatay, waana halkaa halka dawakhaadu iyo talada beelweynta Habar Jeclo ay ka dawaqsantay ee aanay side cad oo kaleera marnaba aydaan arkaynin, mana arkaysaa.